اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ابتلاع ما يبقى من بين الأسنان. ابتلاع ما أي الذي laqidiisa yabqaa baaqi ahaanaya maaga bayna al asnaani ilkaha beenkooda ku baaqi ahaanayo. Haadaa maa yatacallaqu kaasi ku tacalluqaayo weeyaan. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena tacalluqiisa maanta wuxuu noqonaa ninka saa'imka ah oo sooman oo soom farad ah sooman ama sunaba ha ahaadee, haddii uu laqo waxa asaga ilkihiisa beenkooda ku baaqi ahaanaya, hadduu laqo soomkiisa ma buraa ama ma buraya miya? Xukunkiisi muxuu noqonaa ninka asaga? Ninka asaga xukunkiisa muxuu noqonaya? Arrimahaasaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi: wa amaa maa ay ladii yabqaa baaqi ahaanaya maaga fii khalali asnaanihi, saa'imka ilkihiisa gudahooda dhexdeedii ku baaqi ahaanaya, min adacaami dacaam xaggii xaal uu ka ahaaday maagaas, fa innahu shaaniya yajibu calayh, saa'imka dushiisu waxaa ku waajibayo an yataxaraa manka hu maaga inuu ku dadaalo uu ka dhoorsado ayaa haboon. Wa yuqrija wa an yuqrija ayaa waajibaya inuu saaro saa'imka humaagaas waxa ilkaha ku hirhiraya oo cambuulada qashinkeeda ah iyo hilibka oo kale oo jexjeexa ilkaha galgalaya. Haddii qofka uu laqo soomkiisa wuu bura, kasii maqna uu laqo waa inuu ku dadaalo uu soo saaro ayaa waajib. Fa inibtalaca saa'imka hu maaga maa yabqaa fii khalali asnaani hadduu laqo camdan liajli camdin kas uu u laqo, afqaca saa'imku waa afuraya cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtoodu waxa weeyaan waa ku afuraya saa'imkaasi. Dayib, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan uu ku afuraya. Wa huwa maagaasi alladii kiiwa dahaba ilayh ladiga xaggiisa Maaliku uu ku tagay, wa Axmedu uu ku tagay, wa Abuu Yuusufa uu ku tagay, min asxaabi Abi Xaniifata xaalay ka ahaadeen saddexda Imaam Maalik, Axmed Ibnu Xanbal Wa Abu Yuusufa, Abu Yuusufka marka Yuusuf ibnu Khaalid Assamtigii waa tilmiidkii Abi Xaniifa waa. Ayib. Waqtaarahu maaga Ibnulmundiri uu doortay waa. Wanaqala Ibnulmundir oo maaga can saa'iri culamaa'i yuuna ka soo naqliyey, khilaafan mukhaalifan xaal asigoo khilaafaya liAbi Xaniifata khilaafaya radia allahu canhu wa ardaahu, Ilaahay ka raali noqday. Walidaalika ifdhaarkaas haabitun wa xaasilun waa. Qofkii ilkihiisa wax ku baaqi ahaanayo oo dacaama hadduu laqo, weliba kasuu u laqay inuu ku afuraayo, haabitun wa xaasilun weeyaan. Liannahu maaga dhacaamun weeyaan, dhacaam dhacamka oo ibtalaca saa'imka oo dhacamka uu laqay maca cadami alxaajati, xaajada weecideedii midiinana uu laqay, ilayhi maaga xaggiisay ugu wacays oo la waaya macnaha uu laqay waa. Wa imkaani lixtiraaz, ka dhoorsi suuragalkeeda miciisiyuu laqay, canhu maaga xaggii laga dhoorsado, sida aawi waa ku afura ninka asiga. Waqad baalaga, wuxuu ku xeel dheeraaday Zafra fii dalik, arrinkaa dhexdiisa ayuu ku xeel dheeraaday. Waqad baalaga Zafru, Zafru wuxuu ku xeel dheeraaday, fii daalika uu ku xeel dheeraa. Fa awjaba Zafri calayhi, saa'imku dushi, maca alfidri, afur mici, alkafaarata ayuu waajibiyey. Shiikha asiga aad buu ugu hadlo, weliba waana afuraya, kafaarana wayba ku waajibaysaa buu yidhi shiikha asiga. Wa amaa maamaladigi idaa jara bihi maaga arriiqu, candhuufta haddii ay la dureersato. Wa amaa iladii ladii idaa goortii jara riiqu bihi maaga uu la dureersado, fabalica saa'imka oo riiqi uu laqo, min gayri qasdin, qasd la'aanna uu laqo asigoon ogeyn, macnaa ilkihiisa wax saarna a soo dheheen, candhuuftay ku dheheen, candhuuftii oo laqay asana ma ogaa. Aw ibtalaca saa'imka oo riiqii uu laqo licadami qudratihi, yacni saa'imka awoodistiisa oo la waayo, waayidaasi dartii uu u laqo, calaa tamyiizihi, ariiqa soocidiisa korkiina uu ka tabar waayey, wa majihi, wa calaa majihi, riiqaasi tufidiisa uu ka tabar waayay, fa innahu saa'imka laa yafduru, ma afurayo, licadami taqsiirihi, gabafalkiisa oo la waayey waayitaankaa dartii ayuusan u afuraynin, waa kuma afurayo taa ayada. Ibtilaacu nuqaama, hada maxaluhaa, candhuuftii oo la dhunjiyo. Ninkan waa nin sooman, asigoo sooman ayaa wuxuu markaasina laqayaa, uu dhunjinayaa candhuuftiisii uu dhunjinaya. Marka ninkaas xukunkiisi muxuu noqonayaa iyadoo bir Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay? Wa mima maladii waxaa ka mid a yu-addii gaadhsiinaya maaga ila alfidri, afur gaadhsiinaya, wayajibu waajibaya alixtiraazu, ka dhoorsi uu waajibaya, calayhi canhu maaga xaggii laga dhoorsado, annuqaamatu a ka mid ah, qaaxada ama candhuufta ayaa ka mid ah. Sawaaun waxaa siman akaanad nuqaamada ahaataa naasilatan midii soo degtay ahaataa min ara's, sanqaroorka xaggiisa ka soo degtay, ow jaariyatan lay ahaataa mid dureersatay ayaa siman, min asadri, xabadka xaggiina ka soo dureersatay. Walahaa nuqaamada waxay leedahay xaalataani, laba xaalo ayay leedahay.
Macnaha wuxuu yidhi waxaa markaasina gaarsiinaya afur oo qofka saa'imkuu ku afuri karaayo oo waajibna ay tahay arrimahaasi in laga dhowrsado. Nuqaamada waxaa loo yaqaana ayaa ka mid ah, candhuufkiyaa ka mid ah, inuu ka dhowrsado macnaha. Waxaa siman buu yidhi nuqaamada ha ahaato mid sanqaroorka xaggii ka soo degatay ama mid xawadka xaggiisa ka soo dororsatay ha ahaato, way siman tahay buu yidhi. In laga dhowrsado waa waajib. Laba xaalana way u sugnaatay buu yidhi. Alxaalatu luulaa, xaaladda koowaad, allaa tasila nuqaamada inaysan gaarin waa ilaa xaddi daahiri, daahirka xadkiisa intii ka aysan gaarin, xaddu daahirkoo min alfami, afka xaggii ka ahaa. Wa inamaa wax kale ma aha, tanzilu hiya nuqaamada min ara'si, madaxa xaggiisa ayay ka soo degaysaa, ilaa xalaqi, hunguricadhaha intay ka ayay soo degaysaa, duuna an yaqrud an takhruja nuqaamada ilaa xaddi daahiri, daahirka xadkiisa xadka intay ka ah inay u soo baxdo ka soke, xaddu daahirko min alfami, afka xaggii ka ahaa. Wa haadihi nuqaamadan laa taduru, wax ma dhibayso, bilitifaaqi ayay wax ku dhibaynin, waa qofkeeda kuma afuraayo. Walxaalatu thaaniyatu, xaaladda labaad, an tasila nuqaamada inay gaarto waa ilaa xaddi daahiri, xaddu daahirka intii ka ay gaarto, xaddu daahirkoo min alfami, afka xaggii ka ahaa. Waqad dabadahu xadka alfuqahaau, fuqahadii ayaa dabdiyeen, bimaqrajil xaayi, xaada maqrajkeeda qabidii ayna ku qabteen. Fa in wasalat hiya nuqaamada xadda daahiri haddii ay gaarto, wa huwa xaddu daahirka maqrajulxaayi, xaada makaanu bixideedii waa, fa imaa an yaqdira saa'imka inuu awoodobo waa calaa qadcihaa, nuqaamada jariddeeda, iyo wa majiha, nuqaamada tufideeda. Wa imaa anlaa yaqdira saa'imka inuusan awoodinba waaye calaa qadcihaa iyo wa majihaa, ma awoodi karaa. Fa in lam yaqdir saa'imka haddii calaa qadcihaa, nuqaamada jariddeeda uusan awoodi karin, wa majiha, nuqaamada tufideeda uusan awoodi karin, xataa nasalad nuqaamada ilaa joofihi, saa'imka joofkiisa intay ka ilaa ay u gudubto, ay u degto, lam tadura, nuqaamadaasi wax ma dhibayso. Limaada? Licadami taqsiirihi, saa'imka gawadfalidiisa gawadfalka labaayadiisa durtee aysanna u dhibaynin waa. Wa in qadara saa'imka hadduu awoodo calaa qadcihaa, nuqaamada jariddeeda hadduu awoodo, iyo wa majiha, nuqaamada gemiddeeda hadduu awoodo, ilaa annahu laakin annahu saa'imka ibtalaca, saa'imka haa nuqaamadii ugu laqay, fa innahu saa'imka laa yafduru, ma afuraayo, calaa maa maladii korkiisa haddaan ku socono dahaba ilayhi maaga xaggii aljumhuuru ay ugu tageen, kuma afuraya taa ayada. Macnaha uu awoodi karaa inuu jaro iyo inuu gemo waa awoodi karaa, wamaca daalika waa liqay, halaqa hadduu doonee kuma afurayo, kuma afurayo. Ibtilaacu riiqi, candhuufta oo la laqo, hada maxaluhu waa riiqa oo la laqo, hada maxalu, candhuuftii oo la dhunjiyo oo qofkii saa'imkaha uu dhunjiyo uu laqo maxalkiisa waaye. Wa amaa ibtilaacu riiqi, riiqa laqidiisa, fa imaa an yakuun riiqa inuu ahaada riiqa ajnabiyin, Ajnabi candhuufkiisa inuu ahaado, wadaalika ka zawjati, zawjadiiyo kale waaye. Masalan umathilu aniga wan mithaala, masalan mithaal ayaan mithaalinayaa. Wa imaa an yakuuna riiqa, riiqa saa'imi inuu ka ahaado waayo, binafsihi, saa'imka afkiisa uu ka ahaado. Macnaha wuxuu yidhi riiqa oo la laqo oo la dhunjiyo, riiqaas laqitaankii wuxuu ka ahaanaa nin kale oo ajnabi ah riiqiis inuu ka ahaado waayo, sida zawjadii oo kale. Hadda candhuuf oo la dhunjiyo laba mid unbaa loo dhunjinayaa mooyaano, nin markaasina candhuuf dhunjinteeda quruxsanaya ma jiro, oo weliba riiqul geer haddana uu yahay, nin quruxsanaya ma jiro. Imaa litabaruki, ninkan ninka kan uu barakaysanayaa, nin oo saalix oo wanaagsan u ah, tabaruk dartiiyuu markaasina candhuuftii uu u dhunjinayaa, taasi waa mid. Wa imaa litaladud, ama inuu ku macaansanaayo ayuu marka u dhunjinayaa. Zawjada zoojkeeda riiqiisa ay dhunjiso oo kale, ama zoojka zawjadiisa riiqdeeda uu dhunjiyo oo kale, taladud macaansi waa. Intaasoo marka ka suuragala maahane, qof inuu dhunjiyo ma suuragelaysa waa. Dayib, haddii marka riiqa uu ahaado saa'imka riiqdiisa asaga naftarkiis kuma afuraayo. Fa in kaana riiqa ajnabiy, ajnabi riiqiisa hadduu ahaado, faqad ittafaqa alculamaa, culimadii waxay ku heshiiyeen calaa annahu riiqa yu-addii riiqa ila alfidri, afar indika inuu gaarsiinayo ku heshiiyeen. Wadalika ka jamiici alacyaan, acyaasha dhammaantooda oo kale waa acyaanta addaakilata, guduhu loo nisbeeyey, ilaljawfina gelayso oo kale waayo. Wamaa xadiis ayaa u daliila, rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey min xadiisi sayidati Caaishata uu ka wariyay, radi allahu canha, ilaaha ka raali noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, yuqabilu, nabiga ahaa Caaisho mid dhunkooda ayuu ahaa, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay midkii sooman. Wayamtasu, nabiga waa dhuuqayay, lisaanaha Caaisha, carabkeeduunu dhuuqaa. Fa ina fii isnaadihi, xadiiskan sanadkii, man ayaa ahaaday ikhtalafa annaasu, dadka, fii tawhiiqihi, manka laga siqiyeelidiisa dhexdihii isku khilaafeen, wa jarxihi, manka la dhaawicidiisa ay isku khilaafeen. Wa huwa mankaasi Sacad bnu Oos iyo wa Misdacun wa cala aliftiraadi, qadaridu korkeeda haddaan ku socono, sixatahu, xadiiska, wa cala iftiraadi sixatihi, xadiiska sixadiisa haddii la qadro, oo xadiiskan dhahayo nabiga Caaisha ayuu dhunkoonayay asigoo sooman, carabkeeduna wuu dhuuqayay, xadiiskaasi sixidiisa haddii la qadro oo xadiis saxiix waaye la yidhaaho, faqad qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen, innahu xadiiska maxmuulun weeyaan midkii la xambaaraayo, calaa annahu nabiga basaqa, nabiga uu riiqay inuu tufay ayaa lagu xambaaraa. Idan riiqa haddii uu laqo waa ku afurayaahe, walam yabtalic, nabiga uu riiqa uusan laqin, taasaa lagu xambaarayaa. Waa haddii xadiidka saxiix waayo anagan dhahna waa. Wa in kaana riiqu, riiqa saa'imi, saa'imka riiqiisa haba ka ahaada, nafsihi, saa'imka nafsadii, fabtalaca, saa'imka hoo riiqa uu laqo. Wa in kaana riiqu, riiqa saa'imi hadduu ka ahaado saa'imka candhuuftii, Nafsihi saa'imka candhuuft, yacni nafsadiisa candhuufteeda ay ka ahaato. Fabtalaca saa'imka horiiqii uu laqo candhuufkii, fa innahu saa'imka laa yafduru, ma afuraaya, bilijmaaci ayuna ugu afuraynin. Waa macnaha candhuuf adiga lee kaa imaatay oo afkaaga ku jirtay, haddii aruurto ood adiga laqo, soonkaaga ma buraayo. Waa ilaan qofku candhuuftiisa inuu laqo kama maarma la yidhaahdaa. Qofka candhuufta inuu laqo wuxuu ka maarmi karaayo maaha, nafsadiisaba ku noolba. Haddii candhuuftii uusan laqin oo uusan laqin uusan laqin, dhuuntiya ololayso oo khalalayso, waxaa laga yaaba marka ninka isaga xaalad khatar ba inuu gala laga yaaba. Marka qofka candhuufkiisa inuu yani inuu dhunjiyo marba ma loogu maarmoba. Hadduu candhuufkiisa maanta buu iska laqlaqane, ninka saa'imka kuma afurayo. Waa idaa goortii kaana ibtilaacuhu, saa'imka laqidiisa ay ahaatay, lahu riiqa uu laqay, calaa caadati, caadada korkeeda uu ku ahaa, liannahu saa'imka yaxtaaju ilayhi ila riiqa, waa u dhibaatoona mujididu candhuufka qofka u dhibaatoon yahay. Wayacsuru ixtiraazu, ka dhoorsi ayaana cuslaanaya, canhu riiqa xaggiisa laga dhoorsado. Fatusumixa fiihi, riiqu saa'imka waa la saamaxay qofka inuu candhuufkiisa uu dhunjiyo asigoo sooman kuma afurayo, oo wuxuu ka maarmi kara maaha, sidaa dartii waa la saamaxay. Waa ilaa ana haadaa cadamu lifdaarkan mashruudun weeyaan mid la shardhinaya, bishardayni, labo shardi ayaana lagu shardhinaya. Alawal, shardiga koowaad, allaa yaqtarida riiqu, riiqa inuusan dhiihin, bigayrihi, riiqa geerkiisa uusan ku dhiimin waa shardi. Ninka saa'imka candhuuftiisa hadduu dhunjiyo kuma afuraya marka la dhahaayo, waxa weeyaan candhuuftiisa candhuuf kale inay ku darsoomin waa shardi. Fa in iqtalada riiqa, haddii bigayrihi, riiqa geerkiisa uu ku dheemo, candhuuftiisa saa'imka iyo qof kale candhuuftiisa ku darsamay, wabtalaca saa'imka oo riiqa uu laqo, afdara, waa afura arrinka asaga ah. Daahiran leekaanala muqtalidu, kan dheeme ahaaya uu ku afurayaa. Waa wadaalika kaman oo kale waaye adqala geliyey man fii famihi, manka afkiisa dhexdii shay-an geliyey, shaygoo fiihi shayga dhexdiisuba sibqun uu ahaaday, midib ama rinji ama zacfaraan uu ahaa, fataxallala uu furfurmay sibqiga, wagayara, yada waa shidanta, wagayara sibriga lowna riiqihi saa'imka, candhuuftiisa midibkeeda uu dooriyo, ow ama najisan aayaa. Wadaalika kaman kariiqi man candhuuftiisoo kale waa dumiyad lisatuhu, manka ciridkiisa la dhiijiyey, ciridkiisa uu dhiigay, aw qulicad sinuhu, manka iligtiisa la siibay, fabtalaca manka arriiqa laqay, maca dami, dhiinka miciisana uu laqay, waa soonkiisa waa buraya. Macnaa ciridkiisiiya dhiigay, dhiiggii iyo candhuufkii isgaari, waa laqay, waa ku afuraya. Ama iligtiisiyaaba la siibay fiir markii la dhufto, iligta markii siibantahay meesha dhiig baa soo baxay, macaan baa soo baxaya, candhuufta maceedii u laqay, waa ku afuraya arrintaasi. Waa ashardu shardigu athaaniya ee labaad, allaa yukhrija saa'imka arriiqa, candhuufka inuu soo bixinin waa, canilfami, afka xaggiisa uusan ka soo bixinin. Markii la dhahayo ninka saa'imka candhuufta nafsadiisa kuma afuraayo, candhuufta afkiisa inuu ka soo bixinin waa shardi. Waa oo matalan carabkiisa inuu kusoo qaado candhuufkii oo saas carab banaanka uu usoo dhigo, candhuuftana ay saaran tahay, Dib ugu celiyo, ugu laqo, waa ku afura arrinta ayada ah, isagoo markaas iska falaadayo kale. Ama haddii adiga riiqa banaanka afka uu soo aadin, gudaha hadduu yahay, kuma afura. Falow kharaja riiquhu, saa'imka riiqiisa, min famihi, saa'imka afkiisa xaggii haddii uu ka soo bixiyo, uma radda, saa'imka oo riiqa, bilisaanihi, carabkiisa uu ku celiyo. Mathalan umathilu, anigoan miithaala, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaa. Wabtalaca, saa'imka oo riiqa uu laqo, fa innahu saa'imka yufdiru, waa afura. Wa mithluhu, maagan mathalkii, aydan aydan waa laabana, aydan naqasho ayaan naqanayaa. Maa weeyaan low wasala riiqa ilaa shafatihi, saa'imka faruurihiisa hadduu soo gaaro candhuufka, faruurtaada ayaa candhuuftaada soo gaartay. Uma radda saa'imka hu candhuufkii ilaa famihi, saa'imka afkiisa uu celiyo. Wabtalaca saa'imka horiiqa uu laqo, afdara, waa ku afurataa ayadana, waa ku afuraya. Marka waxyaalo badan in lagu baraarug u baahan waa. Wa amaa low jamaca riiquhu, saa'imka candhuufkiisa haddii uu kulmiyo, fii famihi, saa'imka afkiisa dhexdii uu ku kulmiyo, candhuufkiiyuu aruurinayaa, aruurinaya, aruurinaya, afkuu ku aruurinaya ilaa uu afka ka buuxsamay. Uma ibtalaca, saa'imka oo riiqii uu laqo, candhuuftii uu laqay, duuna an yukhrija, saa'imka inuu soo bixiyo la'aan riiqi, can xaddi lfami uu ka soo bixiyo, fa innahu saa'imka laa yafduru, kuma afurayo arrinta ayada ah. Waa haddii banaanka baad soo geynin, kuma afurayo. Waa ilaa qofka candhuufkiisa ma looga maarmee. Walowlaa, laakiin sida roonaanta badan, cadamuhu ibtilaaca, lawaayidiisii waa in la waayo ayaaroon haa oo laga dhoorsado macnaha, saas uu leeyahay. Aldaabitu, qabasho, daabitko athaani ee labaad, wa huwa daabidka thaaniya albaatinu, baatin waa alladii baatinkaasoo tasilu hu baatinka alcaynu ay gaarayso weeyaan. Waqad dabadahu, baatinka, alfuqahaau bimaa iladii lidii ayay ku qabteen, yaqacu calayhim, maagay dushii, ismu jawfin, gudo ama calool magaciisa uu ku dhacay. Sawaaun waxaa siman akaanat fiihi, haa, maaga dhexdii quwatun ahaataa, quwadaasoo tuxiilu doorinayso quwada alghidaa'a, bedelayso quudkii, wadawaa'a, dabahana bedelayso, labadaasoo alwaasila ilayhi, ilaljawfi gaaray. Haa, wadaalika kalmaciddati, calooshii oo kale waa. Ow lam tuujad fiihi, maaga dhexdii, haadihi tan laguma helina, tii alquwatu oo awoodda ah, wadaalika kalxanqi, hungurcadihiyo kale waa, walmarii'i wa kalmarii, hungur madoowaha oo kale waa. Wuxuu soo gaaray marka waa ku afuraya. Farra'su, madaxa, iyo walmaciddatu, caloosha, wal amcaau, mandhiciiraha, iyo walmathaanatu, kaadiheesta, min albaatini ay ka mid yihiin, alladii baatinkaasoo ilaa goortii wasaladhu baatinka calcaynu ay gaarto, afdara bihi, wusuulka assaa'imu uu ku afurayo. Waa macnaha madax xaggiisa wixii ka gaara qofku waa ku afuraya, caloosha xaggii qofku wixii ka gaaro waa ku afuraya, mindhiciiraha xaggooda wixii ka gaarana qofku waa ku afuraya, kaadaheesta haa xaggii wixii ka gaarana qofku waa ku afuraya macnaha sidaasuu leeyahay. Famaa wixii dakala maaga min alfami, afka xaggii gala, afka xaggii ka galay, Wajaawaza gudbay maaga alxulquuma hunguri caddaha gudba, afdara bihi maaga assaa'imu waa ku afura arrinta ayada. Wasala maagaasi almacidata ayuu gaaray, gaaraya dheh, oo lam yasil maaga macidada ma gaarinaaba waa ku afuraya. Hagaar mishuusan gaara ku afuraya. Alisticaado, san isaga shubidda, hada maa yatacallaqu bih. Macnaa ninkan nin sooman asigoo ah ayaa sanka ayuu waxa iskaga shubayaa daawo aan wixii la macnaha in biyo uu sanka iskaga shubaya. Ninkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wakadaalika sidoo kale maa wixii wasala gaara maaga ila ra'si madaxa xaggiisa ka gaaro, can dariiqil anfi sanka waddadiisa xaggiina ka gaaro, bil isticaadi san isaga shubidna ku gaaro, wagayrihi isticaada yeerkiisana ku gaaro, fa innahu saa'imka yafdulu bihi maaga waa ku afura. Sanka qofka haddii waxuu isaga shubo waa ku afurayaa arrinta iyada asigoo sooman. Wa huwa ifdaarkan oo qofka sanka hadduu wax isaga shubo inuu ku afuraayo, madhabu Thawriyu, Thawri madhabkiisa waa, wal Awsaaciyu, Awsaaci madhabkiisii waa, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisa waa, wa Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisa waa, washaaficiyi, Shaafici madhabkiisa waa, wa Axmed bna Xambalin, Axmed bna Xambal madhabkiisa waa, wa Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahaweyhi waa madhabkiisa waa, wa Abi Thawrin, Abi Thawr madhabkiisa waa, khilaafan limaa dahaba ilayhi Daawuud Daahiriy. Aquulu waan odhanaa daalika arrinka ayaan odhanaa khilaafan mukhaalifan mid khilaafaya xaal aan ahay limaa ay ladii ladiina khilaafaya dahaba ilayhi maaga xaggii Daawuud Dahiriyu uu ku tagay, min annahuna xaal uu ka ahaaday maaga manka oo saa'imka laa yafduru, saa'imka inuusan afurayninna. Jumhuurtu waxay daliishadeen alladiina jumhuurtaasoo dahabuu tageen jumhuurta ilalfidri ku tagay bil istiicaadi san isaga shubidnane lagu afuraayo bimaa xadiis ay markaasina daliishadeen, rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey, wa Tirmidiyu Tirmidi uu wariyey, wanasiiyu u wariyey, wagayruhum keyrkooda u wariyey aimada, can Laqiid ibni Sabirata ay ka wariyeen. Qaala Laqiida wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, aqbirnii ii sheeg can ilwuduu'i weysaha xaggiisa wax iiga sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi: asbiq adiga wanaaji alwuduu'a weysaha adiga wanaaji oo isgaarsii weysaha jirkaaga dhammaan, oo macnaha alaclaa alwuduu oo toddobada ah. Wakhallil adiga gelgeli bayna alasaabici faraha beenkoodan adiga gelgeli. Wabaaliq adiga xeeldheerow fil istinshaaqi sandaarashada adiga ku xeeldheerow, walmadmadati waa istinshaaq haddii mar la sheego madmad way ku jirtaa, haddii madmada la sheego istinshaaqa waa ku jirta, sasa laga fahmaya. Miskiin iyo faqiir oo kale waay, ma kala heraayaan mugti, ma kala heraayaan. Xaa'ido iyo nufaso geerkooda oo kale waa, hayra iyo hayara oo kale waay, bayni iyo bayana macnaa laba isku raacayaan waa. Ilaa an takuuna saa'iman, Laqiidow nin sooman inaad ahaata mooyaano, ina soonaata mooyaano, haddaadan soonneen markaad weyse qaadanayso istinshaaqa iyo madmadada adiga ku xeeldheerow oo biyaha jiid sanqaroorka markaasna gaarsii ee soo celiyo iska fiimin waa. Laakiin haddaad sooman tahay may laguma ogolo waa. Macnaha hadalkaasa waxaa laga fahma uu nabiga dhahaya calayhi salaam, haddii qofka biyihii madmadada uu ku tagay uu ku afuraayo, Sandaarsigu sanka ka sandaaranayey istiicaadkan ka hadlayna anagaad moogta istiicaadkan ka hadlayna. Haddii istinshaaqa uu ku xeel dheeraado, saa'imku waa ku ufuraya, saasaa laga fahmayaa. Waa ya maxaa laga fahmay xadiiska qaybihiisa dambe oo ilaa an takuuna saa'iman. Ya hadaad saa'im aa tahay, micnuhu sandaarsigu ha ku xeel dheeraanin, madmadadana ha ku xeel dheeraanin. Macnaa haddii adigoo sooman sandaarsiga aad ku xeel dheeraatay wax kuga tagaan, waa ku afuraysaa, micnuhu sidaas weeyaan. Fa ina haada alxadiida yadullu, xadiiska wuxuu tusinaa dalaalatan, dalaalatan tusid ayuu tusinayaa xadiis, dalaaladoo sariixatan cad ayuu tusinayaa, calaa annahu ana xaala washaaniye idaa waqtigii wasala ilaa jawfi ra'si, madaxa gudihiisa shay-un uu gaaro, badala bihi shayga asawmu inuu ku buraayo ayaa daliil cad uu ku yahay. Wa sawaaun waxaa siman fii daalika arrinkaa dhihaya almaau biyihii iyo wadawaa'i wakayruhumaa, biyo iyo daawo keyrkooda ayaa ku siman. Min maa'icin, waxyaalaha qoyan xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga, ow jaamidin xaal uu ka ahaaday maaga, waxyaalaha qalalan way ku siman yihiin. Taana xukunkeeda halkaas ugu baxay sheekh raximah llahu tacaala. Alxuqnatu, dib isaga shubid, xuqnadaasoo asharajiyatu mareegta loo nisbeeyey, haadaa maxaluhaa. Macnaha ninka kan asigoo sooman oo weliba maalin ah oo bil Ramadaan lagu sugan yahay, dibka wuxuu isiga shubayaa daawo iyo daawa geerkeeda ayuu dibka iskaga shubayaa. Haddii marka dibka uu wax isiga shubo, macnaha bawaasiira ku kacsan oo kale ama wax kale xanuuno kale iska jiro ama waa iska falaadaya, markaasaa dubka maaragtay ay wax iskaga shubaa, ninkaas xukunkiisu muxuu noqonaya? Soonkiisa ma buraa mise ma buraa? Wuxuu yidhi: wa ama alxuqnatu, dib isaga shubidda, xuqnadaasoo asharajiyatu mareegta loo nisbeeyey ama khoolinta loo nisbeeyey, fa innahaa xuqnada mufadiratun weeyaan, midii afurinayso, waa ku afuraya qofka asaga. Ya waa ku afuraya cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda, qaliilatan mid yar lee kaanad xuqnada ahaataa aw kathiiratan lee ahaataa, waa ku afuraya. Wasalad xuqnada almacidata caloosha gaartaa am lam tasil ilayha, ila almacidati ma gaarina, waa isku mid, waa ku afuraya. Waa wadalika ifdaarka haabitun iyo waxaasilun waa liannahu shaanii idaa badala sawmu, soomka haddii uu buro, bimaa haddii uu ku buray, yasilu maaga ila dimaagi maskaxda gaaraayo, falian yabdula soomka bimaa inuu ku buro yasilu maaga ilaljawfi gudaha gaaraya bilxuqnati dub isaga shubidna ku gaaraayo, min baabi owlaa weeyaan. Ya min baabi owlaa weeyaan, ku buraya. Wa huwa ibdaalkaas oo soomka haddii qofka dubka waxa isaga shubo inuu buraayo, madhabu Cadaain, Cada madhabkiisa waa, wathawriyu, Thawri madhabkiisa waa, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisa waa, wa Axmeda, Imaam Axmed madhabkiisa waa, wa Isxaaq bnu Raahaweyhi madhabkiisa waa. Wanaqalahu ibdaalkana Cabdiriyu, Cabdiri ayaa soo guuriyey, can Maalikin uu ka soo guuriyey, kamaa sidii naqalahu maaga alimaamu Abu Saciidin Almutawalli can caamati alfuqahaai, sida uu ugu soo guuriyey oo kale buuna ugu soo guuriyey asagana. Dee marka waa ku afura ninka waa khilaafan. Aqulu dalika, qolkaasi ayaan odhanayaa, khilaafan mukhaalifan, mid khilaafaya xaal aan ahay, limaana khilaafaya dahaba ilayhi maaga Alxasanu uu ku Xaalu ka ahaaday ma. Wa min hada alqabiili noocan maa ah ka mid ah, low qadara assaa'imu, saa'imka goor uu dhibciyo, fii ixliilihi, saa'imka ibtiisa dhexdeeda, shay-an hadduu ku dhibciyo, macnaa ibta oo naaska ibtiisa haddii shay uu ku dhibciyo, walam tasil yasil shayga ilalmathaanati, kaada heestana u gaarin, wasaxiixu waxa weeyaan raajix, alladii raajixaasoo dahaba ilayhi ladiga xaggii akharu shaaficiyati ay u tageen, annahu saa'imka yafduru inuu afurayo waa kamaa sidii naqalahu magay Ibnulmundiri uu soo guuriyey can Abi Yuusufa, Abi Yuusuf xaggiinana uu ka soo guuriyey, min asxaabi alxanafiyati, min asxaabi Abi Xaniifata dhihi waay, Abi Xaniifa asxaabtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday waa. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, walxasanu, Xasanna wuxuu yidhi, Xasankoo ibnu Saalixin, Saalix inankiisa ah, wa Daawuudu Daahiriyu wuxuu yidhi laa yafduru, saa'imka ma afuraayo, saanay yidhahdeen ayagana inuusan ku afuraynin bay ayagana qabaanay sheegeen. Waa wadcu dawaa'i cala aljurx, wadcu dawaa'i daawo oo la saaro, cala aljurxi dhaawaca dushiisa oo daawo la saaro. Macnaha ninkan nawar ayaa ku yaalo, nawarkii isaga ku yaalay marka ayaa waxaa la saaraa daawo si uu u rista ahaan, waana nin sooman, bishii Ramadaanka ayaana la joogaa, waana maalin. Marka ninkan iyadoo bil Ramadaan lagu sugan yahay oo weliba uu sooman yahay, dhaawac asiga ku yaala haddii daawo uu ku dhayo oo daawo uu saaro, ma ku afuraa mise kuma afuraayo? Soomkiisa ma buraa? Daawaha la saaray dartii ma ku buraa ama ma buraayo miya? Xukunkiisa ninka noocaas muxuu noqonayaa sharci ahaan? Fiir, wuxuu yidhi walow jurixa, haddii la dhaawaco, batnul insaani, insaanka calooshii haddii la dhaawaco, ow shuqa ra'suhu, insaanka madaxiisa la dilaaciyo, macnaha daqar baa lagu dhuftay, madaxiiyaa dilaacay, ama tooreeya caloosha loogu duray, dhaawac baa soo gaaray. Fa wudica marka cala aljurxi, dhaawaca dushii, dawaa'un haddii la saaro, fa wasala addawaa'u, daawaha, ilaa jawfihi, insaanka gudihiisa uu gaaro, aw baatini ra'sihi, insaanka madaxiisa baadhinkiisa uu gaaro, afadara, saa'imkaasi waa afuraya cinda shaaficiyati, waa shaaficiyada agtooda ninkaasi waa ku afuraya, waa liwusuuli lcayni, cayn gaarideeda dartiiyowna u afura, ilaljawfi ay gaartay caanta, xasaba daabidi, calaa xasabi daabidi, qabashada qadarkeeda, qadarka korkii ayna ku gaartay, waa alladii daabitkaasoo qadamnaa aniga ladiga aan soo hormarinay. Wa sawaaun waxaa siman cindahum shaaficiyada agtooda addawaa'u dawaha ayaa siman. Wa sawaaun waxaa siman cindahum shaaficiyada agtooda waxaa ku siman addawaa'u aa siman, addawaa'u daawo aa ku siman.
Dawahaasoo alradbu ee qoyaan iyo walyaabiso iyo midka qaadan bay ku siman yihiin. Waa macnaha dhaawacaasi daawaha la saaraayo ha ahaada daawo qoyaan, ha ahaada daawahaasi daawo qalalan, saa'imkaasi waa ku afurayaa, waa oo wax markaasna gudahana ay gaaraan. Marka lama saari karo, waa lama saari karo. Wa haadaa kan oo ifdaarka huwa hadaayan madhabulxanafiyati, xanaabilada madhabkoodii waa saasay qaban inuu ku afuraya qaban ayaga. Walxanafiyati, xanafiyada madhabkoodii waa. Ilaa ana Abaa Xaniifata, Abuu Xaniifa radia allahu canhu, fasala Abuu Xaniifa wuxuu kala soocay bayna dawaa'i, daawabeenkii ayuu kala soocay, dawahaasoo arabbi ee qooyaan, iyo wa bayna dawaa'i, dawahaasoo alyaabisi ee qalalan ayuu kala soocay. Faqaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: innahu ina adawaa alradbi yufdiru, waa afurinayaa buu yidhi. Daawo qooyaan haddii dhaawacaasi la saaro saa'imka waa ku afuraa, saasuu yidhi. Faqaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: innahu ina adawaa alyaabisa laa yufdiru, uu yidhi. Haddane daawo qalalan dhaawacaasi haddii la saaro oo lagu dhayo ma afuraya buu yidhi Abu Xaniifa. Wadahaba alimaamu Maalikin wuxuu ku tagay, wa Abu Yuusufa, Abu Yuusuf wuxuu ku tagay, wa Muxamedu wuxuu ku tagay, Muxamedkoo Ibnulxasane, Xasan inankiisa ah, Ashaybaanigii waa shuyuuqdii Bukhaari uu ka mid yahay. Wa Abu Thawrin wuxuu ku tagay, wa Daawuud Aldaahirigii waa wuxuu ku tagay ilaa annahu wadciga laa yufdiru mutlaqan, inuusan afurinaynin mutlaqan xal u ah ayuu ku tagay. Waa rabban arabban mid qooyaan le kaana dawaha ahaayaa oo yaabisan le ahaayaa, inuunana ku afuraynin macna ayay ku tageen. Waa dhaawacaasi daawaha la saaraayo ha ahaada daawo qalan ama daawahaasi ha ahaada daawo qooyaan, inuusanna ku afuraynin. Imaam Malik, Yuusuf, Axmed ibnu Saalix, Moxamed ibnu Saalix Ashaybaani iyo Abu Thawr iyo Abu yani Daawuud Adhaahiri saasay qabanayeen, inuusan afuraynin bay qabaan. Wastadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay daliishadeen marka jumhuurtu alqaa'iluuna bilfitri odhanayaan biannahu dawaa caynun weeyaan bay yidhaahdeen, ceentaasoo wasanad gaartay caynta ilaa jawfihi saa'imka calooshiisa gaartay waay, biikhtiyaarihi saa'imka doorashadiina ku gaartay. Fa ashbahat caynta waxay shabahday al istinshaaqa iyo wadacaama ayay shabahday waa saasay yidhaahdeen ayaga. Ee istinshaaqa iyo molmolada iyo dhacanka saa'imka waa ku afurayay, iyadan saasay shabahday buu yidhi. Marka madhabka ugu dhexdhexeynta badan waa xanafiyada madhabkoodii waa. Ilaa alimaam Abu Xaniifa dawaha waa kala qaaday, daawo qoyan iyo daawo qaalan buu u kala qaaday. Midda qoyan haddii la saaro wuxuu yidhi waa ku afuraya, mid qalalan haddii la saarana wuxuu yidhi kuma afuraya. Alimaam Malik, Imaam Axmedna arrintaasi waa uu ku raacay, waa yaa uu ku raacay waa. Marka xukunka kaas buu noqonayaa, haddii qoyaan la saaro waa ku afuraya, haddii qaleed la saarana kuma afuraya. Taas baa markaasi lagu camalfalaya, camalfalka xaggaas ayuu ahaaday waa. Duquulu sikiini cala aljawf bidhac, macnaha duquulu sikiini toorey ama midi oo la geliyo aljawfa caloosha la geliyo, bidacni duridna lagu geliyo, hada maa yatacallaqu bihi waa kan arrimahaasi wixii ku tacalluqayay waa macnaha iyadoo Bil Ramadaan lagu sugan yahay oo ninka kan uu sooman yahay waa la duray, tooray baa laga taagayo, calooshaa laga duray, waana sooman yahay. Marka ninkaas soomkiisa ma bura ama ma buraayo miya? Duritaanka la duray awgii ma ku afura ama kuma afuraayo? Xugun ahaan ninkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Taasaa laga hadlaa haddana. Fiiri, wuxuu yidhi: wa min haada alqabiili nawcan maa ayaa ka mid ah low dacana saa'imka nafsahu nafsadiisa bisikiinin haddii uu ku duro, ama shaksi waa dhigi kartaa. Low goor dacana shaksiga nafsahu shaksiga nafsadiisa bisikiinin midi ama toorey haddii uu ku duro, cirbadiina waa lamid le waa iidan. Fawasalad hiya sikiintii jawfahu shaksiga calooshiisa ay gaarto, aw dimaaqahu shaksiga maskaxdiisa ay gaarto, aw dacanahu shaksiga gayrahu shaksiga geerkiisa uu duro, biamrihi shaksiga amarkiisa uu ku duro, fawasalad dhacnadii, yacni sakiintii humaa joofka iyo dimaaqda ay gaarto, fa innahu shaksigaasi yafduru waa afura, calaa maa korkiisa ayuuna ku afura dahaba ilayhi maaga ashaaficiyatu ay ku tageen, bilaa khilaafin khilaaf la'aanna ay ku tageen, khilaafku cindahum shaaficiyada agtooda ahaa. Fa innahu ifdaarkaas haa agtooda ku ahaaday waa bilaa khilaafin, khilaafka waa cindahum cinda ashaaficiya fiihi ifdaarka dhexdiisa aa ku ahaaday waa khilaaf la'aan, liannaha tooreyda caynun ceen waa ceentaasoo wasalad gaartay ceenta aljawfa gudo ama calool gaartay waa xasaba daabidi calaa xasabi daabidi qabashada qadarkeeda korkiina ku gaartay ay ku gaartay daabitkaasoo almadkuuri ee la soo sheegay waa. Macnaha wuxuu yidhi qofka haddii asaga nafsadiisa midi uu isku duro ama cirbad buu isku duray ama fiilo ama manxaar, kolley wax buu isku muday, waxay noqdaanba isku mid le waa. Midida marka ay gaarto gudihiisa ay gaarto ama madaxa laga mudayo maskaxdiisa ayaa mididii ay u degtay, ama asaga ismaba durino nin kale ayaa duray, tooriyow ka taagay, calooshuu kaga taagay ama madaxuu kaga taagayo maskaxday u degtay, amarkiisa ayuuna ku duray. Waryaa i dur, waryaa buu yiri, waa ka taagay. Waryaa hadhe tooriyada soo qabo, caloosha iga taag buu yiri. Ninkii kaleetana waa soo qabteen, dhab waa taagay, amarkiisa waa ay mogto ya nin fiyow ma, nin fiyow ma, nin fiyow ma, waryaa kaale mindaa igu dura, ninkaasi nin fiyow ma. Dayib, amarkiisa ku dura waa calaa kullin. Duridii la duray marka waxay gaartay calooshii bay gaartay ama maskaxdii gaartay, waa degatay macnaha. Ninkaasi waa afurayaa soonkiisa bilaash waa. Shaaficiyada ayaa sidaasi qabaan khilaaf la'aan. Maxaa dhahay? Fiiri, tooreydan ama mididan ama cirbadan lagu duraayo waa ceen. Macnaha waxaan ceenta lagu tilmaamayo waxa la quudanayo keliya inay ahaadaan qasab ma ya. Waxa la quudanayo oo la dhacamsanaayo inay joofka gaaraan oo ku afuraa qofka, taasi mujaradkeeda loolama jeedo. Ee midada naftirkeedaba waa ceen oo gudaha gaartay waa sida raabidka la soo sheegay, khadarkiisa korkiisa ku gaartay waa oo ku afuraya arrinta ayada ah. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi raximahullah: Walow awsala shaksiga addawaa'a daawo ilaa daakhila laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda, hilibkaa gudihii intay ka haddii uu gaarsiiyo, ow ama garaza shaksiga fiihi fii laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda, sikiinan midi uu ku tilaalo, oo wayrahaa midigeerkeeda uu ku tilaalo, fawasalad mididii muqaw shaksiga dhuuxiisa ay gaarto, lam yafdur shaksiga ma afuraayo bilaa khilaafin, khilaaf la'aan oonaana u afuraynin. Maxaa dhacay? Liannahu lianna laxma saaqi, shanshada hilibkeeda, laa yucaddu laxmigaasi ma lagu tirinaayo cudwan, ximin laguma tirinaayo, cudwigaasoo mujawafan la calooleeyey laguma tirinaayo, mujawafan la calooleeyey laguma tirinaayo. Macnaa Imaamu Nawawi wuxuu dhahaa raximahu llahu tacaala, qofka kan oo saa'imka ahoo sooman haddii daawo uu isgaarsiiyo shanshadiisa, shanshada meeshaana la yidhahda, kan aa la yidhahda, oodada markii laga soo dego jilibkana aan la gaarin, shansho kanaa la yidhahda, saaqna kan baa la yidhaahdaa, wahaakada. Haddii marka uu gaarsiiyo shanshada hilibkeeda gudihii, hadduu daawo gaarsiiyo, macnaa masalan intuu iskaga duray, macnaha dhiiggii uu iska qaaday masalan, ama shanshada hilibkeeda ayuu mindi ka taagay, intuu mindi macnee dhag iskaga dhuftay, nin qatarmo xariif waa, ama midigeerkeeda isku dhuftay sida cirbadii iyo manaxaarkii wixii la macno ah. Mididii marka uu shaanshada isaga dhuftay waxay gaartay laftay u dhacdayo dhuuxii gaartay, kuma afuraayo arrinta ayada, soonkiisa ma buraayo, soonkiisa ma buraayo bilaa khilaafin waa. Maxaa dhaca? Fiiri, shaanshadu hilibkeeda laguma tirinaayo xibin oo mujawaf ah laguma tirinaayo waa, xibin mujawaf ah laguma tirinaayo waa. Sida awge kuma afuraya ninka saa'imka arrinta ayada ah waa, kuma afuraayo waa. Ya qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi: walow awsala shaksigii saa'imka ahaa addawaa'a daawo ilaa daakhili laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda gudihii intay ka haddii uu gaarsiiyo, aw garada saa'imka fiihi laxmiga dhexdii sakiinan toorey ama middi uu ku tilaalo, aw gayrahaa midigeerkeeda uu ku tilaalo, fawasalad mididii muqaw saa'imka dhuuxiisa ay gaarto, lam yafdur saa'imka ma afuraayo bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, liannahu lianna laxma saaqi, shanshada hilibkeeda, laa yucaddu laxmiga cudwan xibin laguma tirinaayo, cudwigaasoo mujawafan la calooleeyey waay. Altaqdiiru fi luduni. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.